Aad isdifaacayso dhaar la-aan, maxkamaddu waxay fursad siinaysaa inuu ku weydiiyo su-aalaha tooska ah qareenkaa ku difaacaya oo kaa duudayay oo kaa diidaya. Soo dhow. So ciddaa ka dhigatiin dhib ma laha, qareenadiisu mid ka mid a ha bilaabo su-aalaha tooska ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane Saabir, magacaadana saddexan, xilkaada iyo shaqada aad ka haysid immigrationka iyo goorta aad shaqadaas bilowday maxkamadda la wadaag.
Waa mahadsan tahay, abukaati Sikriye. Hay-adda socdaalka jinsiyadda waxaan ku biiray 2017-kii. Waxaan kasoo qabtay xilal kala duwan. Hadda waxaan ku magacaabanaa madaxa dalkugalka iyo dalku jooga. Waxaana lii magacaabay 2022-kii 31-kii May.
Waa mahadsan tahay. Waajibaadkaada shaqo la wadaag maxkamadda.
Waa mahadsantahay, abukaate. Waxaan ka shaqeeyaa ama mas-uulka ah xafiiska verificationka. Xafiiska verificationku wuxuu leeyahay system ama user uu ku shaqeeyo. Waxaana hubiyaa shuruudaha ama habraaca lagu dalbanayo dalku joogga oo ah shan shuruudood oo kale ah: codsiga kambaniga dalbanaya dalku joogga, warqadda caafimaadka dadka ajaanibta ah, shatiga kambaniga, copy work permitka iyo maxaa lahaye baasaboorka koobigiisa qaybta biobageka loo yaqaano iyo sawirka qofka loo dalbayo dalku joogga. Qaab systematic ah ayaan u hubiyaa.
Mudane Saabir, adoo mahadsan, ma noo sharaxi kartaa habraaca qaadashada fiisa kordhinta?
Waa mahadsan tahay, abukaati Zakariye. Horta waaxda waxaa lagu magacaabaa waaxda ajaanibta ee aan iska tirsanahay. Waxay leedahay agaasimo ku-xigeen guud iyo agaasimo waaxeed iyo laba agaasimo ku-xigeen. Aniga waxaan ka mid ahay 10 xafiis oo waaxda leedahay, xafiis ka mid ah mas-uul ka ahay. 10-ka xafiisood waa xafiisyo isku xiran oo shaqo wadaag ah. Xafiis kastana wuxuu leeyahay system u gooni ah oo shaqada ku qabto. System kastana wuxuu leeyahay awood ama privilege gooni ah oo waajibaadkiisa ku qabsado. Xafiiska koowaad waxaa lagu magacaabaa xafiiska dabagalka ajaanibta iyo diiwaangelinta shirkadaha. Waxaa ka shaqeeya saraakiil, waxayna leedahay madax ka shaqeysa. Xafiiskaas wuxuu markii uu qof shirkad kasta ama qof kasta oo raba inuu ajanabi dowlad keensado, wuxuu u baahan yahay inuu immigrationka imaado, xafiiskaas tago oo isdiiwaan geliyo intuusan dadkaysan ka hor, si uu mas-uul uga noqdo dadka la keeni doono. Xafiiska wuxuu leeyahay shuruudo uu dadka ka fiiriyo, sida profile companyga, shatiga companyga, contactiga dadka wakiilka ah dadkaas. Waxyaabahaas markii laga hubiyo kadib, marka wuxuu diiwaan geliyaa, maxaa lahay, companyga ama qofkaas mas-uulka ka noqonaya dadka ajaanibta waddanka keenaya. Markii uu diiwaan geliyo, wuxuu siinaa shirkadaas ama qofkaas sumad u gooni ah oo code ah oo kambanigaas u gooni ah oo uu leeyahay, oo hadhow markii daljoog uu qaadanayo baasboorka lagu qori doono. Markii kambaniga la diiwaan geliyo kadib, wuxuu qofku awoodaa inuu imaado immigrationka oo processka caadiga ah maro oo, maxaa lalahay, dalkujoog dalbado. Markii uu xafiiska imaado dalkujoog inuu dalbado rabo, wuxuu imaanaa xafiiska labaad oo xafiiska receptionka. Saraakiil iyo qof dad mas-uuliyiin leeda ka shaqeyso. Wuxuu keenayaa shuruudaha looga baahan yahay ee ah afar shuruudood oo ah qofka codsiga inuu keensado oo qofka dalkan loogu dalbayo dalku joogga. Waxaa kaloo keensanayaa dadka ajaanibta ah oo u dalbayo dalku joogga warqadii caafimaadka ahay. Waxa uu kaloo keensanayaa kaararkii oo, maxaa lalahay, work permitka ahay wasaaradda shaqada shaqaalaha kasoo qaatay iyo baasaboorradii viisaha la saari lahaa iyo sawirada dadkaas loo dalbayo dalku joog. Intaasuu keensanaa, xafiiska receptionka uu hubinaa inta dhammaystiran yihiin. Wuxuu siinaa delivery note oo caddeynaya baasaboorradii in laga qaaday. Markii delivery note uu siiyo dabadeed, dadku wuu iska baxayaa. Xafiiska receptionka wuxuu ku wareejinaya xafiis hubin ah oo qaab manual ah ku hubiya dukumentiyadaas, oo hubinaya dukumentiyada inay sax yihiin, ay dhammaystiran yihiin oo habraacii loo dejiyey ay soo mareen. Xafiiskaas markii uu hubiyo, xafiis wuxuu leeyahay stamp, wuxuu ku dhufanayaa markii uu dhammaystiran yahay dukumentiga warqadda codsiga korkeeda stamp ku dhufanaa. Stampkaas oo ah stamp taariikhaysan oo ku cad xilliga loo dukumentiyadaas. Markii xafiiskaas uu ka dhamay shaqadiisa, wuxuu u gudbinayaa xafiiska koodka oo kambanigaas dalbanaya dalku joogga Koodkii hor loo siiyey waxaa loogu qorayaa warqadda codsiga korkeeda si baasaboorka loogu qoro. Markii shaqadaas uu ka dhammaysto, haddii tusaale ahaan shirkadaas uu shatiga ka dhaco, meesha waa laga koodka ka baxa, oo sababtoo ah markii la diiwaan gelinayo kambaniga waxaa lagu diiwaan geliyey xilliga uu qofkan shirkadan u haysato inuu waddanka ka shaqeyso oo koodkii wasaaradaha dalka ay ka shaqeeya soo siiyeen la xiriirta. Dabadeed markii ay ka dhamaystaan koodka, xafiiska koodka uu dhammaysto, xafiiska koodka wuxuu gudbinaa xafiiska registrationka. Registrationkaas oo ah registration ka duwan kii hore. Waxaa la diiwaan gelinaa dadka baasabooradaas iska leh ayaa waxaa lagu diiwaan gelinaya kambanigii hore loo diiwaan geliyey iyo dadka ayaa la isbarayaa. Waxaana la gelinayaa systemka email iyo numberka dadka maaragtay sponsorka ah mar labaad la gelinaya. Intaas markii ay xafiiska ka dhammaysto, waxaa loo gudbinayaa xafiiska enrollmentiga ama xafiiska xareynta xogta. Xogtii soft hardka aheyd waxaa loo bedelaa soft oo documentiyada scan la saaraa. Dabadeedna waxaa loo dalbaa dalkujoogii, markaasaa loo dalbaa. Markii loo dalba kadib, xafiisku wuxu uu maxaa lahay u dirayaa xafiiska verificationka. Xafiiska verificationka wuxuu qaab maxaa la systematic ku hubinaya documentiyada inay saxan yihiin, soo mareen habraaci. Dabadeed markii shaqadaas ay maxaa lalahay ka guto waajibaadkiisa, wuxuu haystaa laba option ah: inuu diidmo siiyo haddii wax ka dhiman yihiin, ama inuu ogolaado oo verification ku sameeyo. Haddii verification uu ku sameeyo, waxaa u dhacaya shirkadda email caddeynaya in documentigooda verification lagu sameeyey. Markii verification loo sameeyo, emailka helaha shirkadda waxay imaanayaan xafiiska immigrationka, waxay tagayaan receptionka, waxay leeyihiin waxaa noo soo dhacay email. Dabadeed xogtii verification lagu sameeyey waxay laga arki karaa xafiiskii la xareeyay xogta oo enrollmentiga ahaa. Warqaddii verificationka ahayd meesha laga daawacaa, waxaa la geenaa xafiis maxaa la lahay qeexa tariifada wasaaradda maaliyadda ee jaangoosay. Xafiiskaasaa marka wuxuu sameynaa in lacagtii markaas dalku jooga dadka inta periodka dalbanaya in kor loogu qoro, wasaaradda maaliyaddana loo diro oo receptionka la geena warqadii wasaaradda maaliyadda. Qofka aada lacag soo bixinaya wuu soo laabanaa, receptionka warqadii kusoo celinaa, receptionka wuu qaada, wuxuu geenaa xafiis kale oo xafiiska verification ka dambeeya oo ah xafiiska xareeya rasiidyada systemka geliya. Markii systemka la geliyo rasiidyada oo maxaa la waxaa lagu daraa documenti verification lagu sameeyey ee shanta ahaay ayaa lix looga dhigaa rasiidka. Markii lix looga dhigo kadib, waxaa loo dirayaa xafiiska approvalka. Xafiiska approvalka kadib wuxuu hubinayaa shantii documenti oo verification lagu sameeyey plus rasiidkii oo isla hubinaa. Haddii uu ku qanco, wuxuu siinayaa approval oo markaas dalkujoogka qofka loo ogolaaday. Warqadda approvalka marna waxaa laga daabacaa xafiiska xareynta xogta, waxaa la geynayaa xafiiska viisaha laga qaato oo warqaddii approvalka ahayd iyo baasaboorradii lasla qaadaa. Waxaa la geynayaa approvalka warqadda oo xafiis takinka fiisaha la siinayaa. Waxaa lagu qorayaa maxaa la lahayay passport numberka iyo qaab date-ka viisa soo baxo, waxaas waxaa loogu qorayaa gacanta. Dabadeedna qofkii saasuu viisaha ku qaatay. Waxaa kaloo jira raalligahow, hay'addu waxay u shaqeysaa qaab federaal ah. Waxaa jira sideed xafiis oo kale oo ku yaalla gobollada dalka oo viisa laga bixiyo. Xafiisyadaas markii ay soo xareeyaan oo enrollmentiga iyo koodka iyo registration waxaa ayagaa iska leh, waxay soo diraan xogtii oo waxay usoo diraan verificationka. Verification markii uu hubiyo xafiis documentiyadaas, haddii uu ku qanco, verification ku sameeyaa, email shirkadda u dhaca. Meeshii viisaha laga soo xareeyey ayuu shirkadii tegaysaa, waxayna u sheegaysaa in email u dhacay. Dabadeed lacagtii ay bixinayaan. Lacagtii markii ay bixiyaanna, rasiidkii haddana dib loogu soo upload garina systemka, waa la soo celin lahaa xogtii, waxaa loo soo celin lahaa HQ-ga oo Muqdisho ah. Approval ayaa loo sameynaa. Markii loo sameeyo approval kadib ayay viisaha meesha laga qaataa. Waa mahadsan.
Aad aad u mahadsan tahay. Waxaa jira documenti ay leedahay shirkad la yidhaahdo Reed oo la sheegay in laga soo qaaday xafiiskaaga. Arrintaas faalla ka bixi.
Waa mahadsantahay abukaate. December 2022-kii waxaan ka qayb galay shir. Shirkaas oo ah shir bilo ah oo madaxda hay'adda dhammaan dadka ka shaqeeya socdaalka iskugu yimaadaan. Waxaa looga hadlaa shirka qorshooyinkii maxaa la qorsheeyey bishii hore iyo wixii ka qabsoomay iyo caqabadihii jiray iyo qorshooyinka la qorsheey doono bishii soo socdo. Marka caqabadii aan ka gudbiyey oo markaas u arkayay in waajibaadkeyga ay ku tahay maxaa la caqabad ayaan shir ka dhex sheego ahayd in aanan awood u lahayn inaan hubiyo maxaa la lahay meel tixraacan aanan haysan inaan ku hubiyo dukumentiyada work permitka oo wasaaradda ay bixiso, sababtoo ah dukumentiga waxaa keensada shirkadaha. Haddii marka labada system, systemka wasaaradda iyo system immigration aysan isku xirnayn, Wasaaradda iyo immigrationkana xiriir rasmi aysan lahayn, waxaa adkaanaysa inaan shaqadeyda guto. Marka sidaas waxaa uga codsaday madaxdii meesha fadhiisay oo agaasimihii guud ee hay'adda ah inaan helo xiriir ku saabsan in documentigaas intixraaca uu helo. Anigana markaas ma aan si toos ulama xiriiri karo wasaaradda, sababtoo ah maamulku waxa waaye in wasaaradda horta iyo hay'adda dadka madaxda ka ah ay isku fahmaan arrintaas oo communication uu noqdo communication rasmi ah oo wasaaradda iyo immigrationka isku fahamsan yihiin. Isla January 2023-dii agaasimihii guud ee hay'adda ayaa wuxuu ii sheegay inay kulmeen wasiirka shaqadii shaqaalaha markaas ahaa oo hadda wasiirka maaliyadda Biixi, wuxuuna ii sheegay inuu contactigeeda la siiyey gabar lagu magacaabo Sucaad oo agaasimo ka ah waaxda sharciga iyo shaqaalaha, something like that. Marka kadib gabadhii ayaa la soo xiriirtay, waxayna ii sheegtay inay gabadhaas tahay. Waxaan ku dhahay inaan kulnaa rabnaa, xafiiskeyga ugu timaaday. Waan kulanay, waxaan ka wada hadalnay qodobo badan, laakiin aniga waxyaabihii quseeyey oo markaas aan ka dalbaday waxaa ka mid ahaa in adeeg bixinta dadka ajaanibta la fududeeyo, maadaama haddii bil ama isbuucyo ku soo baahaan xafiiska ruqsad bixinta, markii immigrationka imaadan looga baahan yahay ganaax inay bixiyaan, oo taasoo noqonaysa wax aada u adag. Marka in dadkii loo fududeeyo, maadaama dadka aan u ogolaan waddankeena ka shaqaystaan oo waddankeena joogaan ajaanibta ah, in adeega loo fududeeyo. Waxaa kaloo kala hadlay waxay ahayd in dadka ajaanibta ee kaarka la siiyo shirkadaha, maadaama sistamyada isku xirneen hadda waddankeena warkaas gaarsiisneen, in maadaama email la haysto, ayadan email haysato, qaab email igu soo dirto listiga dadka kaararka la siiyey, si meeshaas aan tixraac uga helo oo aan u hubiyo markii verification sameynayo. Mid saddexaad oo kala hadla waxay ahayd in kaarka wasaaradda loo sameeyo security feature, kaasoo caddeynaya markii la rabo in la hubiyo in la hubi karo ayadoo wasaaradda lala xiriirin. Saddex sano oo kala hadlay, waxay ii sheegtay laba arrin oo ka mid ah oo ah listiga inay soo dirto iyo in adeeg la fududeeyo inay ka shaqeyn karto, laakiin arrinta security feature iyo kaarka iyo xalkeeda ee wasaaradda ugu laabanayso. Isla bishii January ugu soo laabatay, waxay igu tiri wasaaraddii, wasiirkii, agaasimaha guud, arrinta waa isla fahamnay, kaarkii dhan waa la bedelaa, arrinta listigana kuu soo diraa marka kaarka la bedelo. 1-da bishii May, 1-da bishii Maarso waxay iisoo dirtay listigii ugu horreeyey oo ku lifaaqan, maxaa emailka ugu horreeyey oo ku lifaaqan listiga. Waan ka aqbalay, waana u jawaabay. Haddana bishii 7-da bishii, maxaa la dhahay, Maarso waxay iisoo dirtay liiskii labaad oo haddana caddeynaya dadka ajaanibta ay kaararka siiyeen. Markaas ani safaraan aaday, waxaan aaday dalka Turkiga 9-ka bisha, 2 maalin kadib safaraan aaday. Waxaan ka dalbaday, maadaama kaarkii la bedelay, kaarkii shaqadii weli keensanayaan oo, maxaa la dhahay, immigrationka imaanayaan, in laba arrin mid wasaaraddu ay sameyso, maadaama xiriirka aniga iyada naga dhexeeyo wasaaradda official ahaay oo wasiirkii, agaasimaha guud ogaayeen iyo agaasimaha waaxda. Waxaan ku iriyey kaarka maadaama aad bedesheen, deadline-ka kaarkan ugu dambeysa soo sheega oo email soo dira, ama kaarka dadka wata ee kaarka hore ee bedesheen wata waan wasaaradda u soo celinayna, kaarka u soo bedela. Waxay igu tiri waxaan la laabanaa, waxaan ku laabanaa agaasimaha guud ee wasaaradda, dabadeedna waan kuusoo jawaaba. Ani safaraan aaday, sarkaala xafiiska uga tegay, sarkaalka xafiiska uga tagaa waxaan siiyey listigii labada liis ee wasaaradda iisoo dirtay. Waxaan ku yidhi labadan liis wax ka baxsan ha u shaqeyn, sababtoo ah wasaaraddu waxay bilowday inay soo dirto listiga dadka ajaanibta kaararka siiso. Haddii waxaan ka baxsan ha u shaqaysinne, waxa waaye ani kuley waa maqanaa, adaa waajibkeena guuta ahayd. Wuxuu ila soo xiriiray Turkiga noo joogo, wuxuu igu sheegay in dad liistiga ka baxsan ay xafiiska imaadeen, markiina uu ka sheekisan yahay dadkaas waxay yihiin, maadaama anaa u sheegay in email loo soo diri doono. Waxaan la xiriiray Su'aad anoo maqan, waxaan ku yidhi listii email soomaali dirin, listii ka baxsan listigii aan isku ogeyna waa xafiiska soo gaaro kaararka ah. Waxaan rabaa si xuji aan iisoo ogaatay. Marka waxay igu tiri waa kula soo hadlaa, waan safar aan ku maqanahay. Waxaan ku yidhi weli sidoo kale emailkii sooma dirin oo ku saabsanaa deadline-ka iyo kaarka hore. Agaasimaha guud aan la hadlaya tiri emailka soo diraya. Waxaan siiyey emailka agaasimaha guud immigrationka, waxaan ku yidhi waa maqanahay, emailkaas ku dir emailka. Marka 26-kii bishii, maxaa la dhahaye, Maarso, agaasimaha guud ee wasaaradda wuxuu soo diray email ku caddeynayo 1-da bisha Maarso wixii ka dambeeya in idhikaarka hore uusan shaqeynin uu la bedelay. Marka waxaa imaaday xafiiska imaaday dhikaaro kale oo aan ahayn markii la bedelay kadib email soo diray iyo dhikaaro kale imaaday oo listigii aanan ku jirin, sidoo kalena waqtigii la sheegay ka dambeeya.
Marka si sarkaalkii mar labaad ila soo xiriiray, wuxuu igu dhahay emailka waa lasoo diray, sidaas wax u jiraan. Waxaan ku yidhi dhammaan wixii listaas ka baxsan haki. Waxaan la xiriirayaa madaxda iga sarreysa, waxaan la xiriiray agaasima Cusuble iyo agaasimaha guud. Aan u sheegay si wax u jiraan, waxayna igu amray inaan soo laabto oo baaritaan arrintaas ku sameeyo. Markii aan soo laabtay 30-ka bishii, waxaa imaaday Marso. Markaan imaaday waxaan bilaabay inaan hubiyo horta dukumentiyada loo baahan yahay in la xaqiijiyo. Waxaa iisoo baxday sideed company in baaritaan lagu sameeyo si loo hubiyo dukumentiyadooda, maadaama listiga aan la helin ee dhikaalkeena la bedelay. Shirkadda Reed waxaa u diray 4-tii bishii April, waxaa u diray email aan ku leeyahay 22 baasboor xafiiska taala, kaararkoodina aan ka shakisannahay, si aan u hubino oo adeegiin kugu qaban, waxaan u baahanahay in rasiidadii dowladda lacagta aad ugu bixisay inaad xafiiska keentiin. Markii way ii yimaadeen kambaniga, waxay ii sheegeen inaysan haysanin wax dukumenti ah oo caddeynaya in lacagta ay bixiyeen. Waxaan kala kulmay caqabad aada u badan oo la xiriira arrintaas. Lix email u diray kambanigaas, ilaa dad wasiiro ah oo dowladda xilal ka haya ay ila soo xiriiraan oo ay dhahaan arrintaas maxaa la lahayay, waxaa sameysaa kor uga bax, ka leexo, kambaniga taabanin. Adiga waxaa u sheegay waajibaadkayga inaan gudanayo oo ay macquul lahayn inaan sinaba uga lexday arrintan. Kambaniga markay dukumentiyadaas waa dukumentiyada xafiiskeyga laga soo qaaday oo maxkamadda lagu wareejiyo. Dukumentiyadaas waxay isugu jireen 2000. Markii aan bilaabay email, markay dhaheen ma haysano 22-da baasaboor kaararkooda, rasiidadooda, waxaan u diray email kale oo aan ku hubinayo dadkan horta maadaama ay lahayn ma haysano rasiid lahayn, in la xaqiijiyo dadkan sharcigooda ku joogaan. Email kale u diro, waxaan ku yidhi 2022-dii waxaa keentay dukumentiyadii dowladda siisay oo aan u kala saarin work permit iyo visa. Dukumentiyadaasna dukumentiyada ii keeneen oo iskugu jira work permit iyo visa. Haddana waxaan jeclahay in maxkamadda ugu wareejiyo visa keliya, work permitkiina xafiiska xalaalinta inay weydiiyaan doon.
Waa mahadsan tahay. Ma jiraan dukumentiyo kale oo aad arrintaas hubista ku qabatay oo xafiiskaada ay ka soo qaadeen booliiska iyo xafiiska hanti dhowraha?
Waa mahadsan tahay abukaate. Waxaa jirta laba shirkad, shirkad lagu dhaho Deq Construction iyo shirkad la dhaho maxaa la dhahay SKA. Shirkadahaas SKA waxaan ugu diray email 6 bisha April sidoo kale, waxaanan maxaa la dhahay weydiiyey inay ii keenaan sideed ba dukumentiyo xafiiska taalay, inay ii keenaan rasiidadii lacagta ku bixiyeen. Waxay email iisoo jawaabeen 7-da bishii, waxayna ii sheegeen inay imaanayaan oo dukumentiyadii aan u baahnaa ii keenayaan. Xafiiska igu imaaday ninka mas-uulka ah kambaniga, oo kambaniga ajaaniba iska, laakiin nin mas-uul ka ah Soomaaliya jira oo Yuusuf lagu magacaabo. Xafiiska ugu imaado wuxuu ii sheegay inuusan haysanin wax dukumenti ah. Emailkan u diray haddana waxaa ku jiray inay ii keeno 2022-dii dukumentiya dowladda ay siisay oo lagu xaqiijinayo dadka ajaanibta oo kambaniga u jooga wax sharciyada waddanka ku joogaan. Wuxuu ii keenay half ka mid ah 2022-dii. Wuxuu ii sheegay halfka dhiman ii keeni doono. Wuxuu kaloo ii sheegay sideed dukumentiyo xafiiska yaala inuusan u haysanin wax dukumenti ah. Marka waxaan xafiiskaa joogay, wuxuu isku dayay inuu igu qanciyo in adeega loo qabto oo laga dhaafo waxaas. Waxaan ku iri ma awoodi karo waxaas, waxaa sameysaa wixii aan ku faray samee oo dukumentiyada loogu dira keen si adeega loogu qabto. Waan isku fahmay arrintaas. Muddo saacada wada joognay ilaa uu gaaray heer uu ii hanjabo, uu dhaho haddii dowladda aad xil dowlad igu faanaysid, anigana dad dowladda igu jira waan iska kaa celinaa. Waxaan ku yiri ani sarkaal awoodii sarkaal dowladeed ahay, waajibaadkayga gudanayaa. Waxaan kaa rabaa niyahow, waxa ka hadlaysa meesha ma yaalaan, dukumentiyada aan ku weydiiyey ii keen si adeega loogu qabto. Marka isbuuc kadib waxaa ila soo xiriiray qof ii sheegay inuu ka tirsan yahay kambaniga SKA, dukumentiyadii aan ka sugayay wada. Waxaan joogay airportka qaybta international arrival, shaqo ugu jiray. Waxaan ku yidhi xafiiska ma joogo, markaan xafiiska imaada kula soo xiriira. Xafiiska markaa imaadaan wacay, waxaan ku yidhi xafiiska jooga email. Xafiiska markaa imaada waxaa ii imaaday Macalin Mahdi, qofkii soo wacaayo oo liigu sheegay inuu nabsuudka ka tirsan yahay oo isku kala sheegay kambani inuu ka shaqeeyo, iyo xeraaliye maxaa la lahayay Farxaan. Kadib waxay igu dhaheen xafiiskaaga nagee. Xafiiskeygaan geeyey, waan wada hadalnay. Waxay igu dhaheen dukumentiyada xafiiskaaga yaalan si. Aniga markii dukumenti xafiiskayga yaalla qofka u sheegtay Macalin Mahdi, Ma aqaano, waa garan waay. Marka waxaa isku kay xirmatay arrintii ahayd waa iska kaa celinayo iyo maxaa la amuurahaas. Dabadeed Macalin Mahdi waxaan ku yiri, wuxuu yiri waa xiran tahay, waxaana iisoo kaa diray hanta dhowraha qaranka oo isla jawaabiri jooga, waa kuu geynaa. Laakiin waxaan ku yiri niyo sarkaal boliis aa tahay, haddii ay xiraysid waxaa rabaa waaran maxkamadeed ma wataa? Maxkamadda dalkan ka jirta, aniga sarkaal dowladda u shaqeeya, xafiiskii ay ku timid, haddaa ay xiraysid oo sharci aa wadatid diyaar u ah inaa ku raaco. Waa yiri shaqadeeda inaa ku ciyaarin, aniga shaqaa liisoo diray, shaqadeeda ku ciyaarin, nabad iyo waa soo raacnay. Gaarigiisu soo saaray buufta ah, saldhiggaa imaanay. Waxaan u imaaday cabaar kadib waxaa imaaday Guutaale iyo xeraalyaha qaranka. Waxayna ay wareysteen, waxay u dhaheen kambanigan Riid la dhaho iyo kambaniga SK maxay Guutaale iyo weydiiyey. Waxaan ku yidhi si email u dir kambaniyahan baaraay, saasaan u baaraay. Waa iga aamusay. Dabadeed 10 beri kadib markii la soo qabtay, dhowraha guud ee qaranka wuxuu email u diray immigrationka asagoo kambaniyaashii aan baarayay sii daynaya. Ninka kambanigaas maxaa la SK ee mas'uulka ah ee iyo hanjabay iyo Guutaale waa qaraabo ilma adeer ah. Marka waxaan la yaabana waxa waaye in maxaa la dhahayay macnaha qof lii soo diro iska diro iska dhigo shirkad adeeg loo qabanayo, dabadeedna si qasab ah oo aan sharciga waddanka qayb ka ahayn lagu soo xiro oo waaran maxkamadeed aan lagu soo xirin. Waxaa kaloo la yaabana waxa waaye in kambaniyaashii aniga aan baaritaan ku hayay oo la hubinaya sharciga iyo nidaamka inay u hoggaansan yihiin oo dukumenti sax haystaan in la fasaxo markii la soo xiray kadib, 10 maalin kadib markii la soo xiray in la fasaxo. Waxaa kaloo la yaabana waxa waaye dukumentiyadii aniga aan baarayo xafiiskii laga soo qaaday in ani lagu eeday inaan sameeyey oo caddeema u hayo, iimayladii dhammaan la wadaagay, hantidoorkana la wadaagay, xeraalintana aan la wadaagay. Mudane guddoomiye, dukumentiga SKA waxaa iga soo qaaday maxaa dhahay Macalin Mahdi iyo xeraalyaha. Dukumentiga inta lama keen, read bisaa la keenay, dukumentiga SKA waa maqan yahay, waa dukumentiga aan baara xafiiskayga laga soo qaaday.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jirta shirkad la yidhaahdo Jaziila oo
Raalli ahaa mudane guddoomiye, waxaa kaloo jirtaa kambani lagu magacaabo Dark Construction oo rasiid, saddex rasiid oo maalin laweydiinta laga soo gudbiyey oo lagu eedinayo wasaaradda shaqada shaqaalaha. Kambani wuxuu ka mid ah dukumentiyadii aan xafiiskayga laga soo qaaday, kambanigan iyo keen kambaniyada baar ay ku jiraan.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jirta shirkad eedaada ku jirto la yidhaahdo Jaziila. Bal shirkaddaas maxay tahay? Shirkaddaas shaqada aad u haysid ma shaqaad u haysaa? Haddii aad shaqa u haysid, shaqadaas maxay ka hor imaanaya shaqada aad u haysid hay'adda immigrationka? Bal arrintaas faalla ka bixi.
Waa mahadsan tahay, maxkamaddana waa mahadsan tahay. Waxaan u shaqeeyaa immigrationka, immigrationkuna shaqaalo rayida oo shaqaalaha rayidka kama tirsana. Sidoo kale heshiis immigration ka saxiixdo shaqaalaha immigration ka shaqeeyana ma jiro. Aniga heshiis aan immigrationka iga saxiixay ku saabsan arrimaha shaqadana ma jiro. Sidaasoo si lamida aniga waxaan u shaqeeyaa dowladda 8 saac iyo bar, hal daqiiqo kamida weligay saacad shaqadeyda kama maqanayn, oo waxaan soo cadeeyeyba xafiiskii maxaa la immigration ka tirsanaa warqad soo qoro caddeynaya inaan hal daqiiqo ka maqnaanin shaqadeyda. Sidoo kale kambaniga immigration wuxuu ka shaqeeyaa waxaa waaye baasaboor iyo dad uu ka shaqeeyaa, oo ah dadka ama baasaboor hala siiyo Soomaaliya, dad Soomaaliya ha ahaadaan ama dad ajaanibi viisa la siina ha noqdaan. Kambanigan wuxuu ka shaqeeyaa, waa kambaniga ka shaqeeya afar shaqo. Wuxuu ka shaqeeyaa logistic, wuxuu ka shaqeeyaa procurement, wuxuu ka shaqeeyaa accommodation oo ah dadka in guryaha meel deegaan la siiyo, iyo shaqada afraad oo ah baabuurta in la kireeyo oo ka shaqeeya. Marka shaqada immigrationka iyo shaqada kambaniga laba shaqo oo saabsan ama isgelaysa ma ahanbo. Kambanigaasna heshiis shaqo oo iga leexay ma jiro, laakiin waxaan kula shaqeeyaa qaab commission ah oo shaqadii markaas aan la qabto, waqtiga shaqada markay dhamaato waqtiga ka faa'iidaystaa, markii shaqada aan ka baxo kadib ayaana maxaa la leeyahay kambanigaas la shaqeeya, waa sax. Sidoo kale dad ajaanib ah oo u joogaan kambaniga, laba qof oo u joogta, labada qofoodna weligood inta aan immigration ka shaqeynayo visa maysan qaadan, oo hal bil ka hor inta la soo xirinay imaadeenba oo waddanka imaadeen kambaniga soo qaatay. Markii la soo xiri kadibna visa xafiiska qaateen, oo shaqo oo visa ku saabsan weligaa kala shaqeeya ma jirto.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jirta arrin xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranku uu ku celceliyo oo ah in ay jiraan fiisooyin dayn lagu qaato, in xafiiska fiiso kordhinta uu dad fiisooyin siiyo lacagta ayagoona bixin, oo taariikhda lacagta la bixiyey iyo taariikhda fiisaha qofka la siiyey ay kala bedelan yihiin. Arrintaas bal sharaxaad ka bixi.
Waa mahadsantahay abuukaate.
Waxaan qiyaasaa horta waddankeenu wuu burburay, wuxuuna soo maray kheyrar kala duwan oo waddanka dib u dhisu ku jira, maalin walba marxaladu soo marayay. 2018-kii wuxuu ka horeeyey fiisa waa la bixinaya, system lama jirin oo qaab manual lagu bixinaya. 2018-kii system aa la sameeyey, maalinba meel la soo maray, qof kastoo meeshaas mas'uul ka noqdo wuxuu ku darayay. Marka laakiin qaabka loo sheegaayo oo ah fiisagii lagu qaatay deen, horta wax jira ma ahan. Waxaana kugu caddeynayaa sida xogogaalkan uu ah arrintaas ee maxkamaddana soo caddeyn oo soo ogaa karto oo xafiiska tegi karto. Xafiiska ama waaxda ajaanibta waxay leedahay system ay ku shaqeyso oo systemka ajaanibta lagu maareeyo ah. Sidoo kale waxaa jira systemkaas system lamida oo xuduudaha dalka lagu maamulo oo systemka xuduudaha lagu kontrolo waddanka ah. Labada system marka laba system oo kala duwan waaye oo aan isku xirnayn, laakiin laba system oo kala maaranto ma ahan, oo laba system oo shaqooyinka isku baahan yihiin waaye. Si marka maaragtay labada system xoog iskugu gudbiyaan, labada system aa la isku xiray, xoogaha isku gudbiyaan. Qofka borderka soo gala ama airportka ka soo gala ama dekada ka soo galo ama dhulka ha soo mara ee marka waddanka soo galo oo baasaboorkii systemka la geliyo, xogtii loo soo diraa systemka deganaanshaha oo lagu bixiyo oo dalkujoog loo bixiyo. Qofkii dalkujoog la siiyana xogtiisa automatically waxay aadaysaa systemka borderka. Marka qofka hanaankii markii la marsiiyo oo maxaa la dhammaan enrollment la sameeyo, verification ma jirin wixii ka horreeyey bishii maxaa la lahay markii aan shaqada imaaday kahor, oo xafiiska wuxuu lahaa approval keliya uu lahay. Marka markii daatada la approve gareeyo, xogta automatically waxay aadaysaa oo qofkaas inuu xilligaas visa qaato systemku sheegay, xogta waxay aadaysaa systemka borderka. Markii meeshaas aado xogta systemkaas, xogta ku dhacday waxay sheegaysaa xilligaas inuu qofka visa qaatay. Marka 10 maalin kadib ama 20 maalin kadib qofkii hadduu lacagta bixiyo uu imaado oo xilligii lacag bixinta viisaha loogu qoray inuu xilligaas qaatay, xogta systemka borderka taala iyo si xogta system ku qoran baasaboorka kala duwanaanaysa. Si ay u kala duwanaanin, waxaa la qorsheeyey oo markaas madaxda meesha joogtay ay go'aamiyeen in xilliga viisaha la approve gareeyey lagu qoro baasaboorka, si xogta baasaboorka ku qoran iyo xogta taala borderka ay isku lahaato. Arrinta labaad waxaa waaye in dadka marka maadaama immigration ganax dadka ka qaada, halkii maalin $10 laga qaadaa, maadaama dadka ganax ku dhacayo ganax ka cararaya shirkadihii ay rabaan lacaga wadanka inay la dhuuntaan ama ay farsameeyaan, waxay sameynayaan dukumentiyadii markii viisaha ka dhici rabo inay immigration keenaan, oo maadaama markay keenaan immigrationkan ganax uu ku istaago, waxaa laga yaabaa laba bil ama 3 bil qofkii inuu maxaa la baasaboorka meesha ka yaalo uusan lacagta bixinin. Haddii markii visa la approve qofkii imaa waayo oo lacagta bixi waayo, waddanka waxaa ka khasaaraysa 2 bil oo lacag ah. Si labadaas bil ay uga khasaarin, waxaa la dhahay waa in xilligii lagu approve garay, maadaama qofka asaga soo daha xilligii lagu approve garay oo daatadii borderka aaday, fiisaha looga bilaabo. Fiisa qorkaasna maaha wax tiim bargaal loo celinaa maahana. Fiisaha waxaa lagu qoraa qalin baa lagu qoraa xilligaas la approve date, warqadda ku qoran approvalka oo marka qofka meesha madaxa ka approve gareeyey ayaa fiisaha lagu qoraa. Qorshe noocaasaa jiray, laakiin waxay ku jirtay 31-kii bishii May 2022-dii qorshaha u gudbiyay agaasimaha guud ee hay'adda oo horumarinta hay'adda ku saabsanaay ayaan arrintaas xal ugu keenay. Haddii ay weydiisana waa sharxi karaa.
Waa mahadsan tahay. Ma noo sheegi kartaa waxyaabihii aad kusoo kordhisay hay'adda ama qeybta adiga aad hadda ka tirsan tahay?
Waa mahadsan tahay mudane maxaa la dhahay Zakariye. Kow iyo bishii January 2022-dii waxaan ka imaaday waxbarasho dalka dibadiisa ah oo aan sanad ku maqnaay oo aan soo bartay cilmiga socdaalka oo aan ka soo sameeyey post graduate diploma immigration study. Markii aan dalka soo laabtay, maadaama waddanku aan waxbarasho ugu maqnaay, waxaa muhiima qofka wixii loo diray inuu ka keeno. Waxaan u gudbiyey agaasimihii markaas joogay January 30-keedii qorshaha horumarinta hay'adda ah oo aad maxaa la dhahay qaab email ugu diray oo caddeyntoodii loo warka haayo. Waxaa ka mid ahay in maxaa la dhahay maadaama hay'addu qabanayso adeeg oo dad Soomaali u qabanayso, sidoo kalena ajaanib u qabanayso, maadaama dadka adeeg la qabanaya dadka qabanaya inay dad bini-aadam ay yihiin oo cabsho ka imaan karto, in la sameeyo xafiiska call centerka oo dadka cabshada ku gudbi karaan oo leh email official ah oo leh maxaa la dhahay telefoon rasmi ah oo shaqaalo tababaran leh. Aniga waa qofka ugu horreeyay ee ka shaqeeya meeshaas oo xafiiskaas furay oo shaqaalaha training gareeyey. Xafiis shaqeeya waa hadda qof kastoo cabasho u baahan oo immigration cabasho ka qaba oo wici karo la xiriiri karo.
Waxaa kaloo ka mid ahay qorshooyinka u gudbiyey agaasimaha oo ka mid ahaa in la sameeyo system online ah oo dadka Soomaalida, maadaama ay u baahan yihiin adeeg baasboor oo xafiisyada immigrationka dhammaan waddan ku yaalla baasboor ugu baahan yihiin. Dadku waxay tagaan waqti aada u horreeya oo 10 saac biin ama 9 saac biin ay tagaan xafiisyada immigrationka, ayagoo raba inay baasboor ka qaataan. Waxaa laga yaabaa qof maanta xalay waayeel, hooyo waayeel oo 90 sano jirta inay immigrationka ka tagto, la dhaho waqtigii dadkii loo shaqeynayo waa la iska laabo oo laba maalin 3 maalin soo laabato. Maadaama waddanka adduunka digital noqday, waxaan u gudbiyay agaasimaha in la sameeyo system online ah oo dadka ayagoo soo loo inuu xafiisyada iyo meelaha imaaneen iska bax la lihinin, si qaab online inay kusoo codsan karaan fiisahooda ama aan dhihi baasaboorkooda ay buugareysan karaan oo ballanka qabsan karaan. Qofkan uu ogyahay maalinta loo shaqeynayo immigrationka ballan ku leeyahay, dadka shaqeynayo oo Soomaalida ama shaqaalaha immigrationka ogyihiin maanta inta qof ay u shaqeynayaan ay ogyihiin. Waxaa kaloo meeshaas faa'iido kale waxaa waaye hay'adaha amniga inay heli karaan dadka la doonayo, oo maadaama dadkii oo qaab online kusoo codsanayaan, maxaa la dhahay, baasaboorkii ay ku buungareysanayaan inay ballanka qabsadaan, hay'adaha amniga inay heli karaan dadka xogta dadka la doonayo heli karaan. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaabihii aan u gudbiyey agaasimaha hay'adda oo akademiyad in la sameeyo, maadaama adduunka casriyoobay, shaqaalaha hay'addan u baahan yihiin meel lagu train gareeyo akademiyada in arrimaha socdaal ku saabsan loo sameeyo hay'adda. Waxaana meesha ay noqonaysa qorshaha waxaa ku qoran waxay meeshaas inay noqoto meel center ah oo dhalinyarada Soomaalida tahriibaya laga wacyigeliyo, arrimaha tahriibka looga wacyigeliyo. Waxaa kaloo ka mid ahay maadaama hay'addu ay ka shaqeyso dukumenti oo dadka qof kasta oo imaanaya shan dukumenti ama lix dukumenti oo wato, dadka maalinta loo shaqeynayo ay gaarayaan ilaa 2,000 3,000 oo qofood meel kasta oo waddanka oo Soomaaliya ku taala xafiiska immigration ku leeyahay ama safaarada dalka, in adduunyada waxay u guurto digital, in la sameeyo digital archive oo dhammaan xogta la xiriirta, maxaa la dhahay, dukumentiyadaas loogu xareeyo meeshaas. Waxaa kaloo ka mid ahay in la sameeyo detention center, meel dadkaas waddanka kusoo gala sida qaladka ah lagu haayo oo lagu baaro, oo meelaha xuduudaha ku yaalla laga sameeyo oo lagu haayo in la sameeyo, oo adduunkana meel kastoo ku taala haddaad tagtid immigrationada aad kusoo arkaysid. Waxaa kaloo ka mid ahay qorshooyinka u gudbiyay agaasimaha in la sameeyo xafiiska caafimaadka hay'adda oo la macaamilaya dadka ajaanibta oo viisaha la siinayo. Dad badan oo xanuunsan ayaa jiray oo u baahan waddanka in laga qabto cudurka dadka Soomaalida qaadsiinaya, oo isbitaalada iyo maqaaxiyaha iyo hoteelada ka shaqeeya oo adeeg dadka siiya. Si markay loo ilaaliyo dadka caafimaadka dadka Soomaalida ah, waxaa muhiim ah in xafiis caafimaad la sameeyo. Qorshaheedana ku jirtay, xafiiskan waa la sameeyey, hadda wuu shaqeeyaa. Waxaa kaloo ka mid ah xafiiska verification in la sameeyo viisaha oo xal u ahayd arrinta kala horeynta dheedka lacag bixinta iyo maxaa la dhahay dheedka baabal fiisaha lagu qoraayo, oo xafiiskaas oo xafiiska aan lii magacaabay oo aada ka shaqeynaya bishii 31-kii bishii May. Waxaa kaloo ka mid ahay in la sameeyo in la ilaaliyo adduunka xogta ama daatada aada ay qaali u tahay, lacagaa laga bixiyaa, in la ilaaliyo xogta hay'adda, maadaama dadka maxaa la dhahay Soomaalida ah xogtooda ay hayso hay'addu, dadka sidoo kale dadka waddanka soo galaya ka baxaya, dadka viisaha la siinayo xogtooda ay hayso, in xogta la ilaaliyo oo maxaa la dhahay dad shaqaalaha ka shaqeeya xataa useradooda ay lahaayeen in la search gareyn karo qofka la doonayo oo la baari karo. Arki kartiin social media la soo dhigay dad madax ah oo dukumentiyadooda la soo dhigay, oo arrin aada u khatar u ahayd. Haddana waxaan arkay data 8,000 80,000 oo kor gaaraysa in qof kasta uu heli karo.
Waa mahadsantahay. Su'aasheeda ugu dambeyso, ma jiraan abaalmarino iyo maamuusyo lagu sameeyey intii aad ku guda jirtay ama aad ka shaqaynaysay hay'adda?
Waa mahadsan tahay abuukaate. 2018-kii waxaan ku guuleystay shaqaalaha ugu fiican hay'adda dhammaan inta ka shaqeysa. Isla 2019-kii waxaan ku guuleystay shaqaalaha ugu fiican 2 sano isku xigta oo shahaado sharaf aan guddoomay. 2020-kii waxaa lii magacaabay oo lii dalacsiiyey madaxa shaqaalaha hay'adda. 2022-diina waxaa lii siiyey waxbarasho dalka dibadiisa ah. Intaas ayaan hay'adda ka helay. Waa mahadsan tahay.
Abukaata gudaya su'aalo kale ku weydiinaa.